Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qaybta labaad. Waa 19-ka bisha Agost sanadka 2023. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka qaraar ee dhex maraya Ruushka iyo Ukraine. Markii dagaaladu sii kordheen, Putin waxa uu la kulmay madaxda ciidamada. Ukraine waxa ay u diyaargaroobaysaa helista diyaaradaha F-16, kuna hanjabaysa ama ku goodinaysa in diyaaradahan isbeddel weyn ay dagaalada ku keeni doonaan. Nidaamyada difaaca Ruushka oo soo riday gantaalo ku wajahnaa magaalooyin waaweyn oo dalka Ruushka ah. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta, nagu soo biir, muuqaalka noo share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay soo rideen gantaal ay Ukraine usoo riday dhanka Crimea, iyadoo madaxweyne Vladimir Putinna uu la kulmay madaxda sare ee ciidamada magaalada Rostov ee koonfurta Ukraine. Ukraine waxay sheegaysaa in haddii la siiyo dagaalyahanada ama diyaaradaha F-16 ay wax ka bedeli doonto qaabka dagaalka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay saacadihii hore ee maanta in nidaamyada difaaca hawada gantaalada ay burburiyeen gantaal S-200 oo ay ciidamada Ukraine u adeegsadeen inay ku weeraraan xarumaha Crimea xilli habeen ah, iyadoo xustay inaanu jirin wax khasaare naf iyo maalba leh oo ka dhashay weerarkan, waa siday hadalka u dhigtee. Geesta kale, taliska howlgalka koonfureed ee ciidanka Ukraine ayaa daabacay sawiro ay ku sheegeen inay ahaayeen burburka doonidii laga lahaa dalka Ruushka, xilli ay isku dayeen in ay ku degto daanta galbeed ee webiga Dnipro ee gobolka Kherson ee koonfurta bari ee dalka Ukraine. Taliska howlgallada koonfurta Ukraine ayaa sheegay in ciidamadu ay fuliyeen howlgalkan iyagoo adeegsanaya weeraro ismiidaamina. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegay kadib bayaan ay soo saareen in difaaca cirku uu ku guuleystay in ay soo ridaan 15 diyaaradood oo shahiida oo ka mid ah 17 diyaarad, kuwaas oo kasoo galay wadankooda dhanka xadka waqooyiga ee u dhow Kharkiv, iskuna dayayeen inay weeraraan bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga, bartamaha iyo galbeedka wadanka Ukraine. Dhanka kale, sirdoonka Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen howlgal sirdoon oo lala beegsaday xarumaha booliiska ee magaalada lagu magacaabo Enerhodar ee koonfur bari ee degmada Zaporizhzhia ee dalkaas, iyada oo loo adeegsaday diyaaradan duuliya lahayn. Waxaana sirdoonka Ukraine ay daabaceen muuqaal ay ku sheegeen inuu ahaa habka bartilmaameedka. Waxay intaasi ku dareen in ismiidaaminta lala beegsaday shir ammaanka lagu sugayay ama looga hadlayay, halkaasoo ay ku dhaawacmeen tiro ka mid a dadkii ka qaybgalaya shirka. Geesta kale, wakaalada Ruushka ee RIA Novosti ayaa kasoo xigatay Kremlinka in madaxweyne Putin uu kulan kula yeeshay madaxda sare ee ciidamada xarunta waxa ay Moscow ugu yeertay howlgalka gaarka ah ee Ukraine ee magaalada Rostov ee koonfurta dalka. Kremlinka ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray ku sheegay in madaxweynuhu uu dhageystay warbixinada taliyaha guud ee ciidamada qaranka Valery Gerasimov, taliyaasha degmooyinka ciidamada iyo saraakiisha kale ee sarsare ee taliska howlgalka militariga ee Ukraine. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli Ukraine ay soo dhaweysay ogolaanshaha Washington ee ah in la keeno diyaaradaha F-16 ee ka imaanaya dhanka Denmark iyo sidoo kale Netherland. Waxaana afhayeenka ciidamada cirka Yuri Ihnat uu sheegay in haddii dalkiisa la siiyo diyaaradaha F-16 ay wax ka bedeli doonto qaabka dagaalka Ruushka. Horaantii Jimcihii, Denmark ayaa ku dhawaaqday inay heshay ogolaanshaha Mareykanka ee ah inay diyaaradaha F-16 u dirto Ukraine marka la dhameeyo tababarka duuliyaasha Ukraine. Dhinaca kalena, safiirka Ruushka ee Washington ayaa ka digay in Ukraine la siiyo diyaaradaha F-16 ee qaadi kara hubka nuclearka, taas oo ay tahay mid halisa, cawaaqib xumana ay ka dhalan karto. Dhinaca kale, New York Times Jimcihii waxa ay soo xigatay saraakiil Mareykan ah oo aan la magacaabin oo sheegay in khasaaraha weyn ee dhanka bini-aadanimada ciidamada Ukraine iyo Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka Februaayo 2022 ay ku dhow yihiin nus milyan qof ama 500,000 oo dhimasho iyo dhaawac. Wargeeska Mareykanka ayaa sheegay in khasaaraha soo gaaray darajooyinka ciidamada Ruushka ay ku dhow yihiin ilaa 300,000 oo ay ku jiraan ilaa 120,000 oo dhimasho ah iyo ku dhowaad 170 ilaa 180,000 oo dhaawac ah. Waxay intaasi ku dartay in dhimashada dhinaca Ukraine ay ku dhowdahay 70,000, halka tirada dhaawaca ay u dhexeyso 100,000 ilaa 120,000.
Wargeeska Washington Post oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegay in qiimeynta sirdoonka Maraykanka ee Kiev ay muujinayso in weerarka rogaal celiska ah ee ciidamada Ukraine aysan u suuro geli doonin inay gaaraan hadafkooda ah inay jaraan boondada dhulka ee isku xirta Ruushka iyo Crimea. Sida lagu sheegay qiimeynta sirdoonka Maraykanka, ciidamada Ukraine waxay ku guuleysteen inay dhowr aag ku horumaraan oo ay si tartiib tartiib ah u gaaraan, balse weli kumaanay guuleysan inay gudaha u galaan difaaca ugu weyn ee ciidamada waddanka Ruushka. Wargeeska Maraykanka ka soo baxa ayaa sheegay in sargaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden uu shaaca ka qaaday in dhibaatadu tahay dhexgalka difaaca ugu weyn ee ciidamada Ruushka, isagoo meesha ka saaray in F-16 ama gantaalada ridada dheer ay noqon doonaan daaweynta ugu muhiimsan ee dhibaatadan. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Washington iyo NATO ay sii horinayaan colaadda Ukraine, islamarkaana ay horseedi karto isku dhac toos ah oo dhex mara quwadaha nucleerka, ayna tahay in laga hortago. Waxuu intaasi ku daray kadib waraysi uu siiyey jaraa'id ka soo baxa dalka Ruushka in siyaasadda Ruushka ee ku aadan ka hortagga nucleerka ay tahay mid difaaca, islamarkaana loo baahan yahay in dalkiisa uu wajaho rabitaanka joogtada ah ee waxa uu ugu yeeray reer galbeedka laga tirada badan yahay si ay usii wadaan ciidankooda, siyaasadda dhaqaalaha iyo ballaarinta dhaqaalaha. Lavrov waxa uu sheegay in haysashada hubka nucleerka looga gol leeyahay in dalka laga ilaaliyo khataraha dhanka ammaanka ah, isagoo intaasi ku daray in Moscow ay sii wadayso inay reer galbeedka xusuusiyaan khatarta ka dhalan karta in uu qarxo dagaal hubka nucleerka ah. Maanta haysashada hubka nucleerka waa jawaabta keliya ee suuragalka ah ee khataraha dibadeed ee dalkeena, ayuu ku xusay waraysigan uu siiyey mid ka mid ah wargeysyada siyaasadaha ka faalooda ee laga leeyahay waddanka Ruushka wasiirka arrimaha dibadda ee Sergey Lavrov. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dalkiisa lagu qasbi doono inuu isticmaalo hubka nucleerka ah haddii lagu guuleysto weerarka rogaal celiska ee Ukraine ay ku qaaday ciidamada Ruushka. Mar sii horeysay, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay hanjabaadda Ruushka ee ku aadan adeegsiga hubka nucleerka ah mid xaqiiqo ah, halka xogayaha guud ee ururka NATO uu sheegay in isbahaysiga aysan ogaanin wax isbeddel oo ku yimid ciidamada nucleerka ee waddanka Ruushka. Diyaaradaha F-16 ee Maraykanka ee loo fasaxay in la siiyo Ukraine waxay keeni karaan khataro waaweyn iyo dagaal xoogan oo markan dib uga bilowda gudaha Ukraine. Inkastoo Ukraine hadda dagaalo ay ka socdaan, haddana falanqeeyaasha waxay sheegayaan in diyaaradahan ay la mid noqon doonaan iyada oo Ruushka lagu weerarayo hubka nucleerka, taasoo sida uu haddaba ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Ruushka laga yaabo Ruushka inuu adeegsado hubkiisa nucleerka, taasoo keeni karta in dagaalka sidoo kale uu ku faafo dalal badan oo hadda nabdoon. Ruushka waxa uu ka digayaa khataraha sii kordhaya ee Ukraine iyo reer galbeedka sida ay Ukraine ugu sii dhaqaajinayaan colaadda ka taagan dalkooda ama dalka Ukraine. Khubarada waxa ay sheegeen in laga yaabo xitaa in fashil weyn uu soo wajaho diyaaradaha F-16 sidii loo fashiliyey taangiyadii iyo gantaaladii Maraykanka uu ku faanayay ee lagu burburiyey fagaarayaasha dagaalka. Aragtidaada maxay kula tahay, daawada? Qaybtaas commentiga noogula mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanagita. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo.